Mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kulan degdega maanta la yeeshay madax ka socotay wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya wax soo saarka ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa ku degay koonfurta Soomaaliya oo khasaaro badan u geystay beeraleyda, islamarkaana horseeday xaalad cunno yari ah, maadaama uu baabi'iyey dalagyo badan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay qoysas badan oo ku tiirsan tacabka beeraha iyo wax soo saarka. Xaaladaha roobabkii deerta ahaa oo ka hoos maray heerarkii caadiga ahaa, daadadkii saameeyey dhulbeereedyada iyo xaddiga khasaaraha ay geysteen ayaa dhinaca kale lagu sheegay cillado kale oo badan oo qeyb weyn ka qaatay hoos u dhaca ku yimid wax soo saarka, taas oo haddaan meel looga soo wada jeesan sababi karta cunno yari intaan ka badan. Haddaba Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa markii ay daristay natiijada ka soo baxday qiimeynta sugnaanta cuntada Soomaaliya ee deertii lasoo dhaafay ee 2020, waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa ku degay koonfurta Soomaaliya oo saameyn weyn ku yeeshay beeraleyda Soomaaliyeed. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo gabagabadii warbaahinta qaranka la hadlay ayaa xusay in iyaga oo kaashanaya maamul goboleedyada ay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo lagula dagaalamayo anyaxa oo saameyn aan la koobi karin ku yeeshay wax soo saarka dalka.
Waxay runtii wasaaradaha beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay noo diraysaa, nagu khasbaysaa, nagu dhiirigelinaysaa inaynu xal keeno, xal inaynu ka fikirno dadkan 2da milyan oo gaajada see gaajada looga saari karaa. Runtii annaga federal level marar badan baa wasaaraddu doodo badan baa laga yeeshay, waxbaa laga hadlaa istiraatiijiyadaha waddamadii hadda food security gaaray, from Brazil ilaa iyo Rwanda ilaa iyo qaarad walba case studies laga keenay oo liyo balwadaan maxaynu yaroo ka baran karnaa, maxaynu lagu soo waxayn karaa. Runtii marka arrintaasi wasaaradaheena waxay waajib kaga dhigaysaa arrintaa in dood qaran laga galo, tala laga keeno hay'adahan odhanaayo 2 milyan baa gaajsan, cuntaha loo raadiyay cunaanna inaysan waddankan xal u ahayn 30 sano kadib, in technically discussion looga galo arrimahan oo sida sawdka ayaxa soo galay looga istiraatiijiyada looga sameyn lahaa, guddi farsamo oo saddexda state, dowladda federaalka iyo FAO, oo guddi technical arrintaa inay ka shiraan oo si joogto ahna looga shiro sida gobollada kaleba loo sameyn jiray. Ma fiirsan karno ayaxii oo dhulkii degay, waana waxaan is leeyahay gobollada hadda kasoo geli jiray gobollo waxay dry ah oo iska bannaan, laakiin dhulkan waa in laga saaraa aad bay u adkaan doonta. Maxaa yeelay wax kastoo ayax u baahnaa oo soo jiidanayay ayaa ku yaalla, waana in la iskaashadaayo wasaaraduhu ay ka wada shaqeeyaan si joogta sidii looga gaara xal dhibaatada ayaxa iyo dhibaatooyin kaloo fatahaaduhu ka mid yihiin, ay ka mid yihiin maaragtay. Iyo waxaan kaloo aad iyo aad ahmiyad u leh mashaariicda ka fulaysa stateyadaas inay noqdaan kuwo stateyada ay door ku leeyihiin dabagalkoodii.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.